Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Galabta waxaan oo sameynayaa cabitaan lagu cayilaayo, aad iyo aad u macaan oo fitamiinaad badan leh oo ugu talagalnay gabdhaha miisaankooda hooseeya. Maasha Allah asxaabta, cabitaankanitood waxa waaye xadiid badan uu leeyahay, dhiiguu soo celinaya, sidoo kale calcium uu leeyahay. Waxa waaye cabitaankan cabitaan lafaha kuu dhisaayo haddii aad badsatid. Waxaa kaloo laga helayaa cabitaankanitood energy, appetite-kana waa kuu furaya, maasha Allah. Gabdhaha waxa waaye miisaankooda hooseeyo oo dhiig la-aanta ay hayso oo kale, ama gabdhaha rabaanba inay kor isku soo qaadaan oo iscayiliyaan, cabitaankan maasha Allah wax badan ay ka faa'iidayaan. Sidoo kale asxaabta, galabta waxaan oo sameynayaa face mask wejiga cayilinayo, kushkush ka dhigayo wejiga, nacuuma iyo dhalaalna siinayo, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, soo dhawaada, ka faa'iidaysta insha Allah. Videogana like dhaha, like taha hilmaamin insha Allah, like taha ka tegina. Aad iyo aad ugu wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka asxaabta qaaliga ah. Marka hore asxaabta, waxaan oo sameynayaa cabitaanka. Marka waxaa u baahannahay mango ama waxaa u baahannahay cambo. Cambaha isticmaalayan waxaa waaye cambaha oo supermarketka lagu gado oo diyaarsan waaye, laakiin cambo isku mid leh waaye. Cambihii markaas adi aa helaysid aa ka samaysan kartaa. Weliba cambaha isticmaalaya waxaa kasii fiican cambaha freshka eh oo is haysta, kan asagaa kasii fiican. Waxaa kaloo u baahannahay moos, hal xabo oo moos aan soo jarjaray waaye. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa yogurt, laba qaad waaweyn oo yogurt ah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa zabiib, hal qaado weyn oo zabiib ah. Iyo waxaa kaloo ugu dambeeyaan ku darsanaynaa laba bakeeri oo caano ah. Marka cabitaankeena intaas waaye. Haddana waa shiidanaynaa, si fiican u shiidaynaa. Cabitaanka maanta aan sameysanayna asxaabta, cabitaan waxa waaye fitamiinaadka ku jiro iyo faa'iidooyinka aan ka helayno isku eg waaye, maasha Allah. Cabitaan waxa waaye lagu cayilaayo oo fitamiinaad badan leh, calcium leh, sidoo kale xadiid leh oo dhiigga soo celinayo. Dabcan calciumka waxa waaye anaka dhammaanteen waa wada naqaanaa, waxa waaye lafaha u dhisaya. Sidoo kale energy aan ka helaynaa, appetite-kana waa furaya, la-ina waxaa ku jiro cambaa ku jiro. Cambahana waxa waaye fawaakaha ama min nooca waxa waaye oo appetite-ka furo waaye. Zabiibka aan ku darsanan asna wuxuu leeyahay asxaabta calcium uu leeyahay iyo xadiid, dhiigga soo celinaya. Sidoo kale mooskaasna waa lagu cayilaa, fitamiinaad uu leeyahay oo jirka u baahan. Wuxuu kaloo leeyahay potassium iyo xadiid, energyna waa ka helaynaa, maasha Allah. Mooskaasna waxa waaye fawaakaha oo lagu cayiliyo waaye. Maangahan sidoo kale ama cambaha asagana waxa waaye nooca lagu cayilo, maasha Allah. Zabiibka dhiigga soo celiya, yacni waxa waaye fawaaka isku wada eg waaye. Waxaan ka sameysana maanta cabitaankeena. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta, isla ogaada cabitaankan haddii aa caato tahay, miisaankaaga oo hooseeya ama dhiig la-aan ay ku hayso, ama aa rabtid inaa cayishid, waxa waaye cabitaankan aad iyo aad uu ku anfacaya insha Allah. Haddana waxaan oo sameynayaa face mask wejiga cayilinaya. Yacni waxa waaye gudahana waa iska nafaqeyneynaa, banaankana waxaan u sameysanaynaa face mask oo wejiga cayilinayo, wejiga qurxinayo, maasha Allah. Isbuuc face maskan haddii aa isticmaashiin, isbedel weyn ku arkaysiin. Maaskada marka waxaan ka sameysanayna oo ra'iisiga eh waxa waaye zabiibka waaye. Zabiibka asxaabta waxa waaye min nooca wejiga cayiliya waaye. Markii la qaso sidoo uu buufsamayo saas camal wejiga uu buufinaya, wejiga maasha Allah qurux uu ka dhigaya, waa cayilinaya. Sidoo kale wuxuu siinaya nacuumi iyo dhalaal uu siinaya, maasha Allah. Marka maaskadan ka faa'iidaystay insha Allah. Haddii wejigaaga uu caato yahay oo rabtay wejiga inuu kuu cayilo, aad iyo aad ay kuu anfacaysaa. Waa kana marka asxaabta zabiibka isticmaalayno. Kanna waxa waaye zabiibka oon soo qasnay xalay, aan qasnay, aan biyo la dhignay. Marka waa kaas saas oo u buubuufsamay asaga dhan, maasha Allah. Marka zabiibkanitad oo qasan waay waxaan isticmaalayno. Marka hore waxaan sameynay zabiibka biyahan kasoo shubnay, yacni biyaha ka koreeya laazim in laga shubo waayo oo laga soo daadiyo. Kadibna waxa waaye zabiibka waa shiidaynaa, si fiican u shiidaynaa ilaa uu kareemi oo ka noqdo. Si fiican u shiidaynaa. Maaska aad iyo aad u fudud waaye asxaabta. Haddana markii aan soo shiidnay waa kaas saas oo noogu soo baxay. Waxaan ku darsanaynaa marka hal qaado oo waraange ah, hal qaado oo waraange ah.
Iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa hal qaado oo caano boore ah. Marka intaasoo intay ka kooban tahay maaskadeena. Maaska waxa waaye maasha Allah si fiican u shaqeynaysa oo facaal ah oo wejiga cayilinaysa, maasha Allah, aad iyo aad u qurxinaysaa wejiga. Haddana waa isku qasaynaa, si fiican isugu qasaynaa, si fiican isku dhexgelinaynaa. Kadibna maaskadeena diyaaray noo tahay insha Allah. Maasha Allah asxaabta, waa taasaa maaskadeena diyaaray noo tahay. Markaan isticmaalkeedana waxaa waaye marka hore wejigaaga nadiifa u isticmaalaysaa, dabcan wejigaa marinaysaa. Marka waxaa ku haynaysaa ilaa iyo nus saac, ama waxaa ku haysan kartaa yacni ilaa ay kaaga qalalayso. Markii ay kuu qalashana waxa waaye biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Biyo caadi markaa iskaga dhaqdidna waxa waaye toner inaa isticmaashid waaye. Tonerka kadibna waxaa isticmaalaysaa in kareemkaaga muratabka ah oo khaaska ku ah aa isticmaalaysaa insha Allah. Isbuucina 3 jeer haddii aa isticmaashid maasha Allah waa kugu filan tahay. Inta kalena waxaa maaskaadka kale oo nafaqeynaya wejigaa isticmaalaysaa, ama ay maaska adi aad jeceshahay oo hor kuu naasabtaa isticmaali kartaa insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa asxaabta inaad ka wada hesheen dhammaantiin cabitaanka iyo maaskadaba. Cabitaanka waxaa waaye cabitaan nafaqa leh, gudaha aan ka qaadanayno oo lagu cayilaayo. Maaskadana dabcan iyadana wejigaynoo cayilinaysaa maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay asxaabteeda qaaliga, isla ogaada cabitaanka iyo maaskadaba maasha Allah faa'iidooyin badanaa ka buuxo, fitamiinaad badan ay leeyihiin, aad iyo aad idin anfici doonaan. Isticmaal insha Allah haddii miisaankaaga oo hooseeyo. Videogana like dhaha, share gareeyana gabdhaha asxaabtiin u share gareeya. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa insha Allah. Waxaan noo balan ee videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.